Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan oo aynu rabna inaynu soo qaadanno. Haddaba caawa program khaas ayaan rabaa inaan soo qaato oo aan rabo markaa dhowr qodob inaynu kasoo qaadanno. Khaasatan programkani waxa uu ku saabsan yahay oo aynu markaa uga hadlaynaa waa xaalad ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ama maalintii shalay laga soo bilaababo ama ilaa iyo dorad baan dhahno aad la iskuu qabsaday oo muran iyo dood badna ka dhalatay, social mediana buuq badan ka kicisay. Markaas arrinkaasna arrin kale maaha, waa Maakhir State iyo dhibaatadii maalintii shalay ahayd ku habsatay, weliba ka dhacday xudunta ama meesha bartanka ah ee reer Maakhir degaan ama beeshii Warsangelay oo ah magaaladii Baran airportkeedii. Haddaba maalintii shalay waxaa dhacday reer Maakhir ayaga oo u diyaargaroobaya 26-ka Juun oo habeen dambaba ah, dharkii markaas loogu talagalay oo ay ku xardhanaayeen calankii Maakhir State, calamadii iyo dharkii iyo koofiyadihii, kuwii dumarka iyo kuwii raggaba dharkoodii iyo koofiyadihiiba ay kasoo degeen magaaladii Baran, ayaa waxaa dhacay nin sarkaala oo markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli khaasatan uu dhahay dharkii xafladii Maakhir State ay wateen iyo koofiyadahoodii iyo calamadii meeshaan kama soo degayaan oo dhulkani waa dhul ay Puntland ka taliso. Bal hadda eega, waa wax aad u layaab badan. Reer Maakhirna asbuucyadan oo dhanba iyo bishaan la soo dhaafayba arrinkan aad ayay uga soo shaqeeyeen oo muddo ayay diyaarinayeen. Ninka joojinayana waa askari markaa ka tirsan ciidamada Puntland oo reer Maakhirkiya marka waxay yihiinba kuwa Somaliland ka tirsan, kuwa Puntland ka tirsan iyo kuwa markaa iyaguna hiil Hartiba ahoo Khaatumo State u hiilinaya. Ninkaas marka sarkaalka ah waa uu diiday in magaaladii Baranna lagu qabto xafladdii Maakhir State. Ninka waxaa samaynayana waa nin ka dhashay beeshii oo weliba Warsangeliyo Dubays ah. Adigu arrinkii waa laysku qabsaday oo dagaal iyo waxbaa ka dhacay, balse haddii aad maqli jirteen lax waliba meeshii ay isdhigto ayaa lagu qalaa, waa tan marka maanta haysata reerkan. Oo ayaamo hore waa xaqiiq, waxaa jirtay maalin aan videoga soo hadlay oo arrin dad badan oo reer Maakhira oo cabanaya oo sheegaya in lagu xadgudbayo dhinacii deegaanka, meelo badan maamulkii Puntland uu ku xadgudbayay markaas, oo dhulkoodiina la rabo in uu markaas Saciid Cabdullaahi Deni kambaniye intuu la heshiiyey uu dahab ka qoto. Dad badan oo marka odayaal iyo siyaasiyiinba ahi ay markaa maalintaa aan videoga ka hadlaya aan soo qaatay hadallo ama ay cabanayeen maalintaa markaan ka hadlay marka oo reerka dantoodii aan kala hadlayna, cay ayay dib iigula soo istaageen iyo lacag baad soo qaadatay, Hartibaad kala dilaysaa, kan baad samaynaysaa, balaa balaa, wax aan meeshii oolin. Balse reerku marka xaqiiqda iyo runta laga hadlo ayaa ah horta kuwo aan iyagu dantoodaba aqoon ama waxa iyaga reer ahaan ama gobol ahaanba sidii ay wax u qabsan lahaayeen ama ay u muuqan lahaayeen. Puntland marka ay noqoto, sida aynu wada ognahay, waagii hore reer Harti la dhaho ayaa samaystay, balse hadda way isbedeshay oo Puntland waxa ay noqotay beeshii MJ keliya ay noqotay, oo reerka Warsangeli la dhaho maanta wax ay Puntland ku haystaan ama ay ku leeyihiin horta ma jirta. Ha la ogaado, sida ummadaha kale ay ugu dulman yihiin ka daran ay ugu dulman yihiin, oo dhulkoodu dahab bulooy kambaniyaa la keensaday. Puntland waxay samaysaa in ay adduunkii ka dhaadhiciso dhulkan waa dhul ay Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo wax daran ay degan yihiin, oo waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Dadkaas ilmaadeerka ay yihiin ama ay faamilka ka soo wada jeedaan xumaanta uu qabo ayuu adduunkii wuxuu ka dhaadhiciyey meesha inay Daacish degan tahay iyo argagixiso. Haddaad beentay moodaysaana, boolis commissionerka Puntland u weyn ama ninka Puntland haysta booliskeeda, ninka shaarbaha aad u malaysid kaabalaadirintii Hindida shaarbahooda kala leh, ninkaas ayaa adduunka la taagnaa nagu caawiya oo wax nagala qabta sidii gobolka Sanaag iyo buuraheeda dadka degan aan u duqayn lahayn oo diyaarada xitaa nagu caawiya, ayaa uu si public ah oo aan gabasho lahayn markaa ninkaas u dhahay, isaga oo duulaankiisuna markaa uu ahaa in uu reerkaas laayo keliya. Balse reerkii ayagii ayaaba densan oo ah in reerkaas loo taliyo oo lagu tunto oo xaqoodii iyo wixii ay xaq u lahaayeen la baabi'iyo, iyagii ayaa diyaar u ah, oo been maaha taasi. Maalin dhexdaas waxaan ogeyn magaalada Baran dhexdeeda kuwa calankii Somaliland watay iyo odayaal. Maantana waxaa lagu leeyahay Maakhir xafladeedii laguma dhigayno, nin sarkaalaa diiday oo ciidankaa markaa Puntland ka tirsan.
Oo waa nin markaa isaga saqajaannimadiisa wax yar markaa taleefonka loo soo geliyey, oo wax ay reerkii Puntland ay ka xishoodeen inay dadka ula yimaadaan ayaa uu isagu markaa dadkiisii ula yimid, oo reerkiisii ayuu rabaa dulmigaas iyo dullinimadaas in uu marka ula tago. Iyagina waaba dad dullinimadaas muddo lagu soo waday, arrinkiina wax weynba uma arkaanba. Meeshu waa xaggee? Garowe maaha marka meesha saa lagu samaynayaa, ama Burtinle ama Gaalkacyo ama Qardho iyo gobolladaas maaha. Waa xuduntii beeshii Warsangeli iyo dhulkoodii ee Maakhir State ayaa saas loogu guumaysanayaa. Markaan kule marka lax waliba meeshii ay isdhigta ayaa lagu qalaa, waa taas. Haddaba marka maanta maxaa idin cad? Dowladdii Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni arrinkan waa ay ku lug leeyihiin oo waa ay ka dambeeyaan, balse iyaga in lagu eedeeyo ma ahan. Eedda waxa iskale marka waa idinka. Idinka ayaa tiinii qabsan waayey oo meel iska soo saari waayey, oo siyaasiyiintiinnii ama ninkii danta reerkiina u hadla waa aad dulmisaan, dagaalna waa aad ku soo qaadaan. Idinkoo marka Puntland u kala ordaya iyo Garowe, oo maamulkii Puntland oo xaqiina waxaad u lahaydeen la idiin diiday, oo maamulkaasna uu noqday maamul ay reer iska leeyihiin, ayaa yacni waxaa laydin soo tuuraa wax yar oo cadquureedaa laydin soo tuuraa oo aad ku samirtaan, kaasaadna isku wada dishaan idinkuna oo aad isku kala riixdaan. Taas waxaa sii dheer raggiinna siyaasiyiinta ama magaca leh oo sida Wasiir Jamaal oo kale, waagii uu Puntland Saciid Cabdullaahi uu la dagaalamayay inta uu yimid Maakhir State oo goboladiinna uu wax u dhisayay, caafimaadkii, waxbarashadii, tii ku dhacday wayna ogeyn. Oo yaa ka kow ahaa? Suldaanka. Raggii diidanaa Jamaal oo aad aragtay wuxuu idiin qabtay, maantana maxaad la cabaadaysaan oo taagantihiin? Waddooyin baanu ka baaba'sannahay, waxbaanu ka rafaadsannahay. Aawe? Waa waxaad idinku kasbateen. Ninkii wax idiin taraaya idinka ayaa lagu hajara oo xuniyaha ku dhiga. Taas waxaa ka sii daran marka dekadihiinnii iyo xeebihiinnii aawe? Waa dukum daakum, ma shaqeeyaan oo albaabada ayaa lasugu xiray. Meel ibni aadan ku noolyaba xitaa uma eka. Puntlandna maxaa la maroyaa? Meelo aan dekada ahayn xitaa in iyaguna beeshii ay dekada ka dhistaan, sida Garacad oo kale. Laamiyadii ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Qardho, laami ayay wada tahay oo waa ay wada dhisteen. Bal idinka laakiinse dhulkiina maxaa ku yaalla? Waa waxba. Dhulkiina hal laamina ma maro, wax kaloo la idin tarana ma jirto. Maxaa la idin taraa? Idinkii baan waxba istaraynba oo isbaabi'iyey, waxna aan is ogolayn. Haddaba waxyaalaha ugu layaabka badan leh ayaa waxay tahay qayladii iyo sawaxankii dhacay maalintii shalay ilaa iyo doraad. Bal ila fiiriya bal ninkan odayga ah hadalka ka baxaaya.
Calanka Puntland Warsangeli baa lahaa markiisa hore, asal ahaan uu ka soo jeeday. Magaca Puntland la yidhaahdo Warsangeli baa la baxay, maamul ay samaysteen. Intaba Puntland dowladdaas ku soo gashay Majeerteeniya dhacday. Maantaan calan kala samaysano Maakhir la yidhaahdo, calankii kale airportka Barameed baxlay kama soo degayo. Ma xaq baa taasi? Walba Warsangeli ka tasha.
Ma xaqba ayaa uu leeyahay hadda ninkaas odayga ahaa. Haayo, xaq way tahay. Haddii aad markaa adigu dulli tahay, wax walba waa lagu kor samaynayaa, ila nin wax qabsanaya ma tiidi. War qofku haddii uusan isagu dantiisa, reerkiisa iyo dhulkiisaba uusan u tashan, waa lagu addoonsanayaa. Markaas wixii la rabo ayaa lagugu samayn. Maanta in marka dhulkiinnii iyo xuduntii carro Warsangeli iyo magaaladii Baran la idinku diido calankii Maakhir in aad kala soo degtaan oo aad celebration ku samaysataan, ishiinna ayaa laga arkay iyo idinka oo dad liita ah. Bal videogan kalena ila fiiri. Waa suldaankii dhammaa ee cidda matalayay oo Garowe ka degaya marka, iyo generaalkii isna marka waagii Hiil Harti aadayay Laascaanood iyo Gooj Cadde oo isagiina la socdo. Garowe ayaa ay u socdaan. Oo maxay Garowe ka doonayaan? Waa wada ognahay. Maxaa okay, dhulkoodii iyo dadkoodiina taas ayaa ku socota marka, oo reerkii way ay ka jabeen oo waa ay ka baaba'een. Isina ama salaadiin ama odayaal hogaamiye horta ma lahan. Reerkii waa baabaha. Oday kale hadda waynu arkayna oo dhahayay taasi ma xaq baa? Waa oday weyn. Dulmiga reerkiisii lagu hayo waaba ujeedaaye, maxay tahay ma xaq baa? Muuse fiican uga hadla oo uu wax ka qabsado. Madaxii ugu sarreeyey oo suldaankiinana waa kaasaa. Marka Garowe ayuu aadayaa, Deni ayaa wuxuu raba ka samaysanaya. Dhulkiinnii dahabkii ku jirayna Deni ayaa kambaniye u keensaday. Marka idinka in la idin laayo ama la idin dilo, dee cidna markaa waxba kuma hayso. Haddii walaaltinimo iyo wada dhalasha ay jirtana, dee horey ayaa wax laydinkula qaban lahaayo, dhulkiina ayaa laydin dhisi lahaa. Xaqiinna Puntlandtii la wada dhistayna waad heli lahaydeen oo dhammaystiran. Balse in aan cidna waxba idin ogolayn waxaad ku ogaataan dowlad kasta oo dhalata, idinka oo markaa Majeerteen la siman ama beesha Dhulbahanta la siman Dadka ugu liita ee ugu hooseeya ee ugu xubnaha yar ayaa tihiin, meelna waxba laydinkama siiyo. Sidaas iyadoo ah ayaad haddana idinkii isku mashquulsan tihiin, oo ninkii idin hadla ama wax idin qabtana aad dagaal iyo waxaad kala hor imaanaysaan inaad dhahdaan harti buu kala dilaya. War hartiga jire waa kee? Adiga ayuu wax ku ogolaan lahaa, soo maaha? Haddii hartinimo iyo walaaltinimo wax laysugu qabanayo, adiga ayay wax kula qaban lahaayeen. Oo marka meelaha dekadaha baadiyaha laga dhisayo, taada ayaa lagu dhihi lahaa dhiso. Dhaqaale haddii aad xitaa maanta soo aruurisaan, odayaashiina iyo salaadiintiina ayaa inta lacag la siiyo ayaa waxaa laleeyahay dekadayaan la dhisin, oo raalli bay ka noqonayaan in ayaga un markaa jeebka loo buuxiyo. Bal haddaba waxyaabaha dhacay, bal wiilkaana aan isla aragno iyo hadalka uu isna markaa uga hadlay qaabkii ay wax u dhaceen iyo isagoo weliba xanaaq uu markaa ka muuqdo.
Yaabanay baa mid inugumeeda oo waxa weeye ciintila ay dhahaan oo Majeerteen wuxuu ka xishooda loo soo dhiibo. Majeerteen foostada waxa weeye uu riixi kari waayo, uu isaga dhaho riix oo horta baran la geeyey.
Waa ninka waxaa sameeyey Ciintire mase Ciiltire ayuu dhahay magaciisa, Ciintire inuu dhahay ayuu malaynayaa. Waa ninka markaas meesha joogay ee ciidanka ahaa ee dadkii waxaa ula yimid. Waa wax aada looga naxo.
Waa mida dhahaan ciintile. Xalay 10-kii habeenibaa $150 loo soo diray. Calaamadaas waxa weeye yay kasoo degin Baran. Calaamadan Maakhir iyo waxa weeye koofiyadahana Nairobi baa laga diray, waana ogan xilliga la dirayay. Gabadh baana soo dirtay, ma fahanti? 26-ka May bayna ugu talagashay calaamadaas, sameydaan fahmin. Marka de hadda inugumeedkaas Majeerteen waxay ka xishoon waayeen oo Dubeys ceebeeyey oo Warsangeli ceebeeyey oo Maxamuud Harti ceebeeyey kan Allah kordiyey, waxa weeye waxay Majeerteen ka xishoodeen loo soo dhiibo, horta gacan bilaha la iskaga qabto. Anu waxaanba ku talinaaba nin waxa weeye maamulkii deegaankiisa diiday in halkaa laga siiyo, Dubeysna ka hadli maayaan, because qofkan waa inugumeed inugumedala weeye. Marka waxaa idin leeyahay calankiina waxa weeye sidaas kusoo furan kartaanba kusoo furta. Eygaasna waxa weeye ay cintila dhahaan aan xishoonayn ee caadaqaataha ee $150-ka waxa weye sharafta deegaankiisa, sharafta dadkiisaba u iibsaday. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa maanta aan ama war ka keena ama ninkaas dee calamada Puntland waxa weye baraha loo qaybiyo.
Meesha waxaa taalla horta Puntland ama beeshii Majeerteen horta in arrinkaa lagu eedeeyaba maahan. Warsangeliyow, ama af gaalo ama af muslin mid idinkoo ku hadlaya yimaada, ilaan idinkii ayaaba lugooye isku wada oo nin dhulkiisii inta loogu yimid wixii la raba lagu samaynaya, xitaa calankiisii xitaa loo diidan yahay. Idinka ka hor maysan dhicin. Maantana tii ayaad ku jirtaan oo waa la idin baaba'saday kulligiin ama badankiinaba. Marka waxaad noqoteen dad laaluushqaatayaala oo dhulkoodii iyo dadkoodii baabi'iya oo aan waxna u tarin deegaankii marka ay kasoo jeedeen. Dowladdii Puntland hadday noqoto waxba kuma haysataan oo saami qaybsi siyaasadeed iyo dowladda systemkeedii inaad xaqiinnii heshaan horta waa habeenkii xalay ahaa tegey. Dhulkiinnii marka in ay dowladdii Puntland wax ka qabatana iskaba ilow taas. Tuulooyinka laamiyaa loo saaray, waa loo dhisaa, laakiin idinka dad liita ayaa tihiin. Macnaheedu waxba ma la idiin samaynaya. Markaa idinkii xitaa kuwiina wax idiin qabanayay ayaad la dagaalaysaan oo aad ka soo horjeedaan. Marka dadka ugu liita ee aan waxna isu ogolayn, isuma malaya in ay wax yihiin ama waa ayaanu saldanada Daarood ahaan jirnay niyadda ay uga jirto waa idinka. Maantana wax aad haysataan iyo waxaad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Hadda inta keliya idin hartay marka maxay tahay? Dhulka inta laydin yimaado xabad beerka laydinkala dhaco, laydinka xooga bes, ilaan heerkaasaad maraysaane. Waxa idin gatay oo idin sugeeyey waa odayaashiinnii iyo kuwii idin talinayay. Markaas idinkana reer isqabanaya oo wax qabsanaya ma tiidin. Marka runta laydin sheegana waa aad diidaysaan. Ta keliya marka inaad hadda idin wanaagsan idinka, marka koowaad qorshe yeesha aad wax ku qabsanaysaan. Qorshe ta labaad ood ku dhaqaaqaysaanna ha ahaato mid idinka iyo maamulkiinnii aad meel marinaysaan, oo dad xitaa maamulkooda hadday marka hadda u baahdaan system dhisan oo markaaba shaqo gelaya leh in aad noqotaan ayaa muhiim ah. Beel Harti la dhaho saddex maamul goboleed ma u malaynayo aniga shakhsiyan ama caqliyanba inay suuro gelayso oo loo ogolaan karo, ma u malaynayo. Maxaa meeshii marka taalla? In aad tashataan oo aad wax qabsataan, ama Puntland u sheega oo waa ka go'aynaa dhaho, raganimo iyo xineeye yeesha, xaqiina iyo saami qaybsiga aad dowladda ku leedihiin soo dhacsada, ama ayaga dhanba ka baxa oo Khaatumo State shir wadagala oo wax isla yeesha, awood siman iyo dhul aad wada leedihiin. Ilaa hadda Khaatumo State laftigoodu waa idin baahan yihiin. Wax la yeesha oo kala qaybsada, dhexda ku kala dhufsada. Waxaad wada leedihiin oo aad xor u tihiin Yeesha oysan ahayn maamulkiina samaysta oo sidaa ku jira markaas, ama ha laydin ogolaado ama yaan la idin ogolaan. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, maamulka Puntland waa dad walaalihiina, waa dad tolkiin ah, laakiin tolnimo inay wax kugu qabtaan ama maamul ahaan ay wax kugu qabtaan waa habeenkii xalay ahaa tegitaa iskiilow. Dhulkaaguna waa dhulka ugu badan, ugu faa'iidada badan ee wax laga faa'iidayo, balse waxaa lagala dagaalamay aqoontii iyo iskuulladii, caafimaadkii, waxyaabihii baysiska nolosha ahaa dhan ee bulshada u baahnayd baa lagala dagaalamay. Dekadahaagina waa ay xiran yihiin. Marka sidee ayaad kusoo istaagi kartaan ama aad bulsho markaa wax qabsan kartaa aad ku noqonaysaan? Way adag tahay inaad boorka iska jaftaan moogiye. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa, bal gabadhaana ila fiiriya hadalkeeda.
Inuu adeerayaalo Warsangeli ii gaarsiiyey waa ninkan Citile lagu sheegayo, yaa maanta diidan in Maakhir loo dabaaldego. Yaa Citilow, ruq iyo ruux, yaa Warsangeli maanta waxa kugu dambeeya guri aa kusii hakatid Baran, yaa Dhahar waad soo gubtay. Yaa hadda waxaad gartamaa meel kale aad biray ku qabataana waa habeenkii xalay ahaa tegay baan ku yaa saaxiib. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, laalushaqayaashii waa garanaya airportka joogay, dabadhilifkii, yaa ayadii uu rabaystay, lawaayi uu rabaystay, ayadiina ha loo sheego. Maakhir way dabaaldegaysaa, way dabaaldegaysaa, waydu weligiin waan ku
Hadda gabadhaasi inta ay sheegaysaba waa runteeda, hadal been ah kumaysan hadlin oo wax runa ayaa ay sheegaysaa. Meesha xisaabta ka baxday marka oo lagu tashan lahaa waa raggii Warsangeli waxa dulliga noqday ee cadaqaatayaasha noqday ee qadiyaddii reerkiisa iyo dadkiisii iyo dhulkiisiiba u baabi'inaya $100 iyo $50 wax la mid ah, oo 10 jeeb raba inuu wax ku shubto. Ilaahayow, ilaahayow, reerkan usaha.
Guri Cismaan Saalixinta uu nool yahay halyeygaasina wax aad ka bedeli kartaa ma jirto. Tigay gurina waxaan leeyahay abti ayadaa isbar baan ku iri oo rabay Puntlandna Puntland ma diidi karto. No, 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 no. Puntland annaga maxayna tartaa? Bal waxaad ii sheegtaan reer Baramoodow, Puntland waxay idiin qabato bal sheega. Puntland Baran maxay idiin qabatay? Ragga joogaa intee bilood bay bilaa mushaha ku joogaan in Puntland? Iyagaa wax idiin qabta Warsangeliyo dulf inaad tihiin baan idiin sheegayaa. Adeer, dhulka iska qaada, magaciina kor u qaada, nacalad baa.
Gabadhan videogeeda intaas ayaan horta kusoo gabagabay, ma ku dheeraanayno, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Balse waxa ay ka hadashay dhan waa runteeda oo hal been ah kuma jirto. Warnimayo, marka haddii aydan tashan waa la idin talinayaa markaas, oo dad madaxa looga taagan yahay oo lagu kor socdo ayaad noqonaysaan, idinkoon cidna markaa qofna aflagaadayn, qofna aan xumayn, reer aad markaa tol u taqaanaanna aadaan kuba xadgudbin ama aydaan caynin, aflagaadana u geysan. Idinku lafihiinna u tashta oo dhulkiinnan baaba'san dhista oo u tashta, dekadihiinna furta, nin jeebkiisa ha ku xirnaanina. Oo nin markaas dhulkiisii dhistay oo adiga aan waxba kugu oggolayn, magacaagiina baabi'iyey, dadnimana kula dagaalamaya, kuna bahdilaya, ha ka oggolaan inuu markaas sidaas aad hadda ku jirtaan inaad kusii jirtaan. Ee inta aad tashataan, dad buu Ilaahay idinka dhigaye, wax qabsada oo dhulkiinna dhista oo dekadihiinna dhista oo raggiinna siyaasiyiinta ah markaas mideeya oo isu yimaado wax wada qabsada. Odayaashan idin maamulo ee dulliga ahna iska kor kiciya. Ayaga ka hor dullinimo ma jirin. Maanta jabka iyo hoogga idinku dhacay iyo talala'aanta iyo baaba'a waa odayaashaas. Qaybtii odayaasha ayaad ka dhimateen oo maanta wax aad haysataan habeeraatee ma jirto. Haddaydaan isdaba qabatayn oo sidaa aad ku jirtaan aad ka bixi weysaanna, magaciina taariikhda unbaa lagu qoray oo dadkaasi way baabi'i, waana la idin dhammayn, dhulkiinana waa la xoogi, resourceka iyo wax walbaaba idinka buuxo. Hana ku tashan inuu nin asxan ku haya ama walaaltinimo ama ehelnimo markaa wax kugu qabanaya inuu jiro haddaad adiguba aad waxba qabsan weyday. Markaad taada qabsatid ayay dadkuna ku xushmayn, waxna kula qaban. Laakiinse haddii aad noqotid nin jeebka ka hadla oo wixii loo soo tuuro ku hadla, waad nasabnimo dhimatay. Markaas wax ku haray haba yaraatee ma jirto. Videogana halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ninkii hadhow soo caytami lahaa iyo kii kalooba aday ku taallaa, balse runta ayaa idiin sheegayaa oo reerkaygii ayaa tihiin. Ama ka xumaada ama iska daaya, waa mid idinka idin taalla. Balse waxa aad u baahantihiin iyo dhibaatada idin haysata iyo meesha idinka haysato in la idiin sheego waa wax waajiba. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu videogan video lamid isugu imaan doonno insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.